Nimanka ay shaqadoodu tahay in ay ku shaqeeyaan gawaarida waaweyn ee xamuulka ah, kadibna u kala safraan intaasoo kilomitir, magaalo to magaalo, wadan to wadan, waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid yihiin ragga ugu waaya aragsan dunidan aynu ku noolnahay. Sheekooyinka hayaana ciiddaas ay ka badan yihiin. Nimankan waxaa ku dhici kara wax kastoo halis ah: inay soo weeraraan niman tuuga ah oo noloshiisu halis gasho, in uu arko jiman iyo waxyaabahaas kadibna uu shil galo, in uu taayirku xagga uga baxo, uu xayawaan soo weeraro. Khatar ayu nooc raggaas diyaar ayuu yihiin, waanay arkeen. Haddaba maanta waxaa noo soo qaatay mid ka mid a sheekooyinkaas ku dhacay nin Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Sakariye. Daawada, sheekadiisu runtii aad bay u xiiso badan tahay, aadna ugu macaan tahay, laakiin sheekadan waxay kaga duwan tahay sheekooyinkii hore. Sidaad isku leedahay waxaasi waxaasa dhacaya unbaa mar keliya wax isbedelayaan. Wixii aad moodaysay inuu dhacayay maahay, cagsiga waxaas ayaaba dhici doona, mana aaminaysid. Daawade, waxaan u malanaya inuu yahay fiidiyoogii iigu dheeraa intii aan imika markaa YouTube samaynayay, waana dareemi kartaan kulley waqti ayaa galay. Marka bal xoogaha intaas yara canaanataan, bal intan 2026 aynan gaadhin ka hor 50,000 akhurta inaga dhaqaajiya. Haddaba channelka magaciisu Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inuu bilow sheekada. Wiilka sheekada nooga sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Sakariye. Ninkana xaaliyan da'diisu waa 29 sano, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday markuu jiray 19 jir. Wuxuu yidhi ninkani: waxaan la soo koray aabbahay oo keliya. Hooyadii waxay ga tagtay anoo jira 1 sano. Daawada, markaad ogaato sababta ay hooyadii uga tagtayna, waxaad oran doontaa hooyey noocaasa miyay caalamkan jiraan? Laakiin su-aasha jawaabtaasi waa haa. Sababta ay wiilkan iyo aabihii ay hooyadood uga tagtay waxay ahayd duruufaha ay ku dhacday. Aabihii waxaa nin gawaarida waaweyn taraaga ka shaqeeya, kaasi oo runtii noloshu ay aad uga adkayd. Haddaba hooyadii waxay adkaysan kari weydey xaaladaas adag, wayna iskaga tagtay. Ilmihii yaraana isaga ayay kaga tagtay. Wuxuu ku leeyahay: aabbahay ayaa ila soo dadaalay, isoo koriyey, intaana isoo ekeysiiyey. Haddaba markaan soo gaadhay daaha 19, waxaan arkay aabbahay oo shaqadii runtii aad ay ugu adkaatay. Waxaana go'aansaday inaan aabbahay aad u caawiyo oo shaqadanba gebi ahaan baan kala wareego. Haddaba maalin maalmaha kamid ah aabbahay ayaan tagay, waxaan ku yidhi: aabba, shaqadan way kugu badatay, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan kuna siiyo, kadibna aan shaqada kaala wareego. Haddaba aabbahay wuxuu igu yidhi: niyo maraba wiilkaygiiyow, inaad noloshii anaan kusoo noolaaday oo kale inaad ku noolaatee mustaqbalka la iska raadso. Hase ahaatee anigu ka diiday arrinkaas. Waxaana ku yidhi: aabbo, waxaan rabaa inaan kuna siiyo ee diyaar baan ahay shaqadaas. Haddaba arrinka keliya iga hortaagnaa inaan shaqadaasi aan barto ama aan galo waxay ahayd gaadhiga se loo wada maanan garanayn. Aabbahay waxaan ku dhihi bar gaadhigii, aabbahayna gaadhigii ayuu i baray. Ilaahayna wuu ii fududeeyey oo waqti yaroo kooban gudaheed gaadhigii ayaaba si fiican ugu bartay. Waan cararay, waxaana la soo baxay liisan kaas oo sharciyeysan iina ogolaanaya inaan meel kasta markaasi ugu baxo. Markaan liisankii la soo baxay, haddaba waxaan diyaar u ahaa inaan shaqeeyo. Haddaba waxaan baaritaan ku sameeyey bal qaabka ay u shaqeeyaan aabbahay iyo nimankan gawaarida waaweyn wataa. Haddaba markaan dabagalay aabbahay meesha uu ka shaqeeyo iyo shirkadda uu la shaqeeyo, waxaan ogaaday in ninka shirkadda uu aabbahay la shaqaynayay gebi ahaanba uu ku danaysanayay aabbahay. Wuxuu u bixi jiray masaafo intee oo kilomitir ah. Tusaale ahaan, iminka wuxuu kasoo baxayay magaalada Tarket, wuxuuna u baxayay magaalada Barqiis, taasoo isku jirta masaafo runtii aad u badan. Hase ahaatee aabbahay markuu intaasi baxo lacag yar ayuu ka qaban jiray, lacagtaasina shidaal mooye wax kale maanay noqon jirin. Haddaba aabbahay waan kusoo noqdan ku yidhi: aabba, sidani waa khalad, waxa weeyaan in aad iskaga tagta shirkaddan, dad xitaa sii wadaysa gaadhiga, shirkada caadiya la shaqayso, ninkan uu kuu danaysanaya. Aabbahayna wuxuu yidhi runtii qof aad u wanaagsan buu ahaa, faa'iida inuu helay iska daaya, shidaalkiisa ayaa marka qaar halis geli jiray. Haddaba aabbahay wuxuu igula hadlay runtii hadal adag oo wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, anugu waan ka daalay shaqadane, haddii aad karayso shaqada igala wareeg. Wuxuu ku leeyahay Sakariya, maalintii uu sidaas aabbahay igu yidhi farxad ayaan cirka gaadhay. Waxaanan ku iri: waa diyaar, anaa aaba shaqadaas kaa galaya. Haddaba ninkii marin tagay waxaanan ku yidhi: aabbahay anuu shaqada igu wareejiyey, shaqadeenina waynoo dhammaatay. Ninkii shirkadiina uu yaabay, uu fasaxay markii dambe. Hayi buu yidhi, waanan iskaga soo baxay buu yidhi. Waxaan bilaabay inaan shirkado kale markaasi aan la shaqayn bilaabo. Haddaba magaalada Tarket ayaan anu ku noolahay buu yidhi ee dalka Iraaq. Waxaan u tagay kambaniyadii markaa u baahnaa gawaaridan ee alaabaha loo qaadayay. Hase ahaatee kolba shirkadba markaan tago waan kasoo waayey. Anoo runtii aad u moraal jabsan, nin iska lahaa mid kamid a shirkadihii aan soo egeegay ayaa wuxuu igula taliyey: intaad iskaga tagta meeshan, waxaad tagtaa xaggaas iyo Baqdaad. Baqdaad markaad tagto, xaggaa waxaad ka helaysaa jaanisyo kuwan dhaama, oo magaaladaas magaalo weyn oo aad uga fiican. Arrinkaas markuu igu yidhina waan farxay. Aabbahay ayaa dib ugu soo noqday, waxaan ku yidhi: aabay, bal fikirkaas igu soo dhacay, ka waran haddii aan xaggaas tago? Aabbahayna wuxuu igu yidhi: ilaahay aa ku asturo wiilkaygii, orod. Sidii ayaana gaadhiga kusoo kaxaystay. Haddaba waxaan socdo, waxaan ka dhacay magaaladii Baqdaad. Masaafada Tarkit ilaa iyo magaalada Baqdaad runtii waa masaafo aad u dheer. Markaan haddaba meeshii tegey ayaan is idhi bal xarumihii baadhbaadh. Ilaahay ayaaba hawsha ii sahlay oo markaan dhowr xarumoodun eegayba, waxaan meesha ku arkay nin meesha taagnaa oo runtii si fiican u labisnaayo, ka muuqatay lacagtu. Ninkii ayaa markaa u tegay, waxaan ku idhi: waxaan u baahnay inaan kula shaqeeyo. Markaasuu ninkii igu yidhi: bal waayahay, waa saxe, bal xaaladaada iiga waran oo bal xoogaha background naftaada iga sii igu yidhi. Waxaanan ugu jawaabay: anu waxaan ahay wiil 19 jira, aabbahayna waxaan isku dayayaa in aan nasiyo, sababtoo aabbahay ayaa intaasoo sano kasoo shaqaynaya bahalkan, anigaana imika gaadhiga kala wareegi, gaadhigaygana wataa, Shaqo umaan diyaar u ahay. Ninka waxaa lagu magacaabayay Daariq, wuxuuna ahaa nin Kuwaiti ah, Kuwait kasoo jeeda. Wuu ku farxay markaas sidan aan u hadlayo, wuxuuna igu yidhi, maanta laga bilaabo aanaad ii shaqaynaysaa. Ninkan shirkad weyn wuxuu lahaa cuntada iyo raashinka iyo waxaasi u kala geysa magaalooyinka sida Baqdaad iyo meelahaas. Marka wuxuu yidhi, maanta laga bilaabo anaad ila shaqaynaysaa, raashin ayaad kasoo qaadaysaa Kuwait, si toos waxaad ku yeelaysaa Baqdaad. Maanta laga bilaabana saas ayaynu ku wada shaqaynaynaa. Haddaba markii aan saas ku ogolaanay, Daariq wuxuu igu yidhi, intaad ku noqoto magaaladaadii aabbaha soo wargeli, hadduu aabbaha ogolaansho soo siiyana markaas beri caadi baan wada bilaabaynaa shaqada. Anoo faraxsan ayaan meesha kasoo baxay, waxaa la isku sii daayay xaggii iyo magaaladeedii Takrit. Kadibna aabbahay ayaan arrinkii u sheegay, waxaan ku yidhi, aabbahay, nin noocaas iyo noocaasan helay, shirkadda noocaas iyo noocaasan helay, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo. Isaguna wuxuu igu yidhi, markaa aabbaha kasoo qaado ogolaanshaha, kadibna i kaalay. Aabbahay wuxuu igu yidhi, orod, duca ayaan kugu daray, shaqa wacan. Markaan habeenada xaggaa seexdina, aroornimadii waan kasoo duulay meeshii, waxaan kusoo noqday magaaladii Baqdaad. Haddaba markaan stoorkii shirkadda ay lahayd isku aragnay ninkii Daariq aan imi, waxaan waayey Daariqoona meesha joogin. Kadibna waxaan arkay isaga ku-xigeenkiisii oo markaa meesha jooga. Ninkaasna nin aad wanaagsan ayuu ahaa oo lagu magacaabo Karaar. Haddaba arrinkii iga yaabiyey wuxuu ahaa, buu yidhi, markaan saa meeshii stoorkii u imi, waxaan arkay niman Bakistaaniya oo xaggaa taagan oo runtii si adag iisoo eegaya. Gebi ahaanba waan yaabay. War nimankan maxaad ku samaysay? Ma horey baad isku aragteen? Su-aalo noocaasaan weydiiyey, buu ku leeyahay. Haddaba Karaar baan u galay, Karaar baan ku yidhi, aaway Daariq, xagu tegey? Wuxuu igu jawaabay, Daariq wuxuu ku noqday xaggii iyo Kuwait, idinkana waxaa la idinka baahan yahay xaggaa tagtaan, kadibna markaasi aad shaqadiina caadi u bilowdaan. Markaasuu Sakariya ku yidhi, niyo bal su-aalahan ku weydiiye, nimankan Bakistaanida ah maxaa jira talow? Nimanku waxay ii eegaan si la yaab leh, anaguna xataas garanayn. Karaar wuxuu igu yidhi, nimankan markay arkeen ninka shirkadda iskale sida wanaagsan ee kula hadlay iyo sida wanaagsan ee kugu naxariistay, raggii durba xoogaha xaasnima ayaa soo gashay. Ragganina ma jecla in ay markaas qolo kale iyo waxaa la shaqayso. Marka nimanka Bakistaanida oo keliyaaba shirkaddan gacanta ku haystay, aniga ayaa kusoo biiray, buu kuleeyahay. Aniguna markaan saa ugu soo biiray, waxaa markiiba iga helay ninkii maamulka ahaa meesha iska haystay. Raggiina waxay ka xanaaqeen intaas oo webi ay xaasideen. Wuxuu igu yidhi haddaba Karaar oo ii digay, wuxuu igu yidhi, nimankan waxaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan ee marka bal aad isku ilaali. Anigii waan yaabay, waxaan ku yidhi, daniyo dhibaato nooceeya? Maanta mana isku horeyse. Wuxuu igu yidhi, adigu waxaad samaysaa, mar kastoo aad safarka wada gelaysaan, isku day inay kaa horeeyaan, marnaba hala soconin, marnaba gawaaridooda hala soconin. Waa waxa laga yaabaa inay inta dhexda ku istaagaan, gebi ahaana inta xagga kuu dilaan, lagu garanba waayo meelaad martay. Sakariya yaabay, markaasuu ku yidhi, allah, bal Karaar xaggaha si gaadhsiin, ilaan ragga iminkana isku horeysa, aniga ayaa kaa garanaya, ayuu igu yidhi Karaar. Adigu keliya taladeeda qaado. Ma waxaad garanaysaa wax niyaddeeda ku jira? Jawaabtu waa may. Marka aad isku ilaali. Taladiisii baan qaatay, haye baan idhi. Kadibna waxaan bilaabay inaan isku sii daayo isla maalinimadaas gelinkeeda dambe xaggii iyo Kuwait. Haddaba meelaha salaad casar ayaan soo baxay, buu yidhi. Kadibna aroortii markaan tago, alaab baan kasoo qaaday, Baqdaad ayaan kusoo noqonayay. Aniga iyo saddexdii nin ee kale Bakistaanida ahaba mar keliya ay safarkii soo wada galnay. Haddaba aniga gaarigayga ayaa ugu dambeeyey, buu yidhi, iyaguna way iga horeeyeen. Laamiga ayaanu keliyan haysanaa, meeshu waa meel iska madow ah. Wuxuu yidhi, sidaan gaarigii iskaga daba socdeen nabadda u ahayn unba mar keliya waxaan arkay inay waddada ii kala banaynayaan, si ay leeyihiin oo kale, na dhaaf oo bal hana dhaafa gaarigani. Anigii markaan waan naxay, waanan cabsaday. Waxaan isiri malaha wixii uu Karaar kuu sheegayay ayaa dhici doona. Hase ahaatee waxaan sameeyey, markii ay waddooyinka yar baneeyeen, gaadhigii ayaan waxa galaba geliyey, orod ayaan kusoo dhaafay. Haddaba waxaan sameeyey, kaalin yaroo xoogaha ii jirtay ayaan isla markiiba ku leexday. Waxaan iska dhigay nin markaa shidaal ku shubanaya. Iyagina markaa way dhaafeen iyagoo aanan dareensanayn. Markaan xoogaha aan sugayaan dareemayn caadi dhaafeen ayaan kasoo dababaxay meeshii. Waxaan imi meelaha 6dii aroornimo ayaan soo galay xaggii iyo Kuwait, sababtaa masaafada xaggaas iyo xaggaas aad bay u kala fogeyd. Anagoo gawaadhi waaweyn wadanan maxaad malaynay, adu 10 saacadood meelaha baan soo socday, buu yidhi. Haddaba markaan Kuwait soo galay ee aan kambanigii tagay kadib, xagga waxaan soo aragnay Daariq. Daariq baa markaa ii yeedhay si yar gooniya. Daariq markuu ii yeeray, lacag fiican oo runtii ani ahaan markaa ila weyneyd ayuu gacanta iga saaray. Wuxuu igu yidhi, lacagtaas howlahaaga iyo waxa ku haysta ku kala dhamayso ilaa uu mushaarku kaaga soo dhacayo. Haddaba cid kalena ma arkin, buu yidhi, ilaa nin gaadhiga alaabta ku rogayey, kaasoo isaguna la shaqaynayay nimankii Baakistaanida ahaa. Kadib markaa ninkaa arkay, waxa waddanka maanan sii gelin, jeebadda lacagtiisa ka yiriday. Waxaana bilaabay markaa in aan seexdo maalinimadaas oo dhan. Mid ka mid a qolalkii ay markaa shirkadu lahayd ayaan seexday, waxaana soo baraarugay maqribkii. Maqribkii baan bilaabay inaan markaa xilligii aan weysaysto, salaadihii dhaafay oo dhan aan tukado. Kadibna waxaan isku diyaariyey in aan safarkaygii Kuwait ilaa Baqdaad aan markaasi soo safro, iyadoo xilligu ay habeen tahay. Nimankaasna caadiyanba waxay badanka safraan waa xilliga habeenka. Xitaa inaad u fiirsatay ma garanaya, dhulka Soomaaliyeed habeenimadii waxaad arkaysaa gawaari waaweyn oo isjiida oo laamiga keligood maraya oo siday u socdaan aad ka yaabayso. Haddaba wuxuu ku leeyahay, markii aan soo diyaar garoobay aan is idhi alaabtiina way xidhan tahay, waana dhammaystiran tahay, gaari ayaan kusoo dhacay, laamigii ayaanan isku soo daayay, iyadoo waqtigu markaasi habeen ii soo galay. Dhibaataduna xaggan ay iga bilaabantay. Anoo haddaba laamigii haysta Oo alxamdulilah wax kasta iba yahay, ayaa waxaan dareemay alaabtii gaadhiga ii saarnayday inay xabadxabad u daadanayso. Gaadhigii baan istaajiyey, dhinacayga dambaan eegay, mise alaabtii aan waday oo dhaniba way iga soo daadatay. Xaggii waa aniga aamini waaye waxa indhahay u arkeen. Xitaa waan ooyey buu ku leeyahay, wax aan sameeyaan garan waayey, fikir baa iga buuxsamay anigoo ka cabsanay inuu markaas Daariq eriyo. Waxaan xasuustay buu yidhi wanaaggii in yar ka hor ii qabtay, lacagtii uu siiyey anoo cusub oo maalintii iigu horreysay ay tahay. Haddana waxaan is idhi, ma maalintii iigu horreysay baad hawshiiba aad ku ciyaartay? Anigoo xaggii intaan 20 daqiiqa meeshii joogo murugaysan oo wax aan sameeyo garan la, ayaan waxaa markii dambe ku fikiray inaan markaa gaariga intaan kasoo daadego, kadibna wixii alaabeen aan heli karaya aan saaro, kadibna markaas aan iska soo dhaafo, sababtoo ah xal kale ma jirto. Aroobada markaan gaadhana aan markaas saas ku dhamaysto. Haddaba anigii usoo dhaadhacay gaariga oo isla bal alaabta soo saar, waxaan arkay lix nin oo dhinacayga u soo ordaya. Aragtidaas markaan arkayna waan khalkhalay gebigaygiiba, gaariga ayaan orod ku galay. Start baan isiri, dhaqaajidaan siri, waxaaban dareemayba albaabkii imikuuna soo xidhay oo lasoo qarqaraacayo. Waan naxay, daaqadii gaarigaan dejiyo, waxaan siri bal waayo waxaan kusoo qaraacayaa? Mise waabaa nin ila hadlayo igu leh, istaji, annagu wax dhibaata ma socono, waxaan aragnay inaad dhibaataysan tahay ee waxaan meesha u nimi inaan ku caawino. Markuu hadalkaa yiri runtii waan qaboobay, waanaan degay, sababtoo ah meeshan ay xaaladda adag igu qabsatay waa meel lagu talagalay un inay gawaarida waaweyn maraan. Nimankana markay saa u hadleen waxaan siri niyo malaha waa runtood, waan usoo daadegay. Adugu lix nin bay ahaayeen. Lixdii nin Ilaahay idankii si wanaagsan bay ii caawiyeen. 20 daqiiqo gudahood wixii alaaba iga daadatay oo dhan ayaama gaariga soo saarnay. Anoo u ducaynayo kule aad baad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, ayaan su-aal weydiiyo ku yidhi, niyow xaggee degantihiin? Laakiin meeshan wax tuulaa kuma arkaya. Waxay ku jawaabeen, tuulo yaroo xoogaa naga horeysa ayaan degannahay oo caadiyiinba dadka waan usoo gurmanaa, oo waxaan aragnay waddadan yari inay wadda cidla ay tahay, qofka wax ku noqdaayna runtii ay adag tahay sida uu uga baxo. Markaan aragnay gaari meesha istaagsanba waan nimaadnaa, qofka ayaan caawinaa, sidaas ayaan ku dhaafaa. Markaasaan ku yidhi aad baad mahadsantihiin, anoo runtii yara yaabano isle meeshan sudig dhowr jeer maray, wax tuula ama arage, nimankan maxay ka sheekeynayaan talow? Adoo waxaan siri malaha waxa laga yaabaa inay meelaha hore tahay. Aad baad mahadsantihiin baan ku yidhi oo gaarigan iska soo dhaqaajiyey. Markaan gaarigii soo dhaqaajiyeen Baqdaad imi, waxaabaan arkay waa nimankii Baakistaanidii oo intay xaggaa taagtaagan yihiin alaabahoogii iyagu mar horeba keenay, kuwaas oo qosqoslaya. Ilaan dhibaatadan i heshay waxba ka dambeeyey iyaga, oo ninkii markii i xidhxidhayay ay dhegaysanayay ayaaba ogaan u furay albaabka dambe oo alaabtii aanan geejin, xadhkihii iyo wixii loogu talagalay aanan geejin. Sababta ay alaabuhu iga daateenna taas ay ahayd. Markay arkeen inaan albaabkii furayaan alaabtii kasoo dejiyey, gebi ahaanba raggii qoslayay markii yaabeen. Waxay isweydiiyeen, ninkani sidee bay u dhacday? Sababtii maxaa isbedelay? Indhahooda waan ka dareemayay buu kuleeyahay inay yaabeen. Markaan dareemay inay iyaga yihiin oo waxan ay iyagu ka dambeeyaan, hadafkooduna uu yahay in meesha layga eriyo si ay markaasi intoodii kale iskugu soo noqdaan, oo raggan xaasidnimo ayaa markaasi erganaysay. Waxaa raggii ku dhacay noloshoodii oo dhan ayay saamaysay, sababtoo ah markii aan alaabtii caadi u dejiyey si toosa waxaan ugu tegey ninkii ku-xigeenka ahaa ee Karaar lagu magacaabayay. Waxaan u sheegay wax kasta oo ay nimankaasi ugu sameeyeen. Karaarna runtii u xanaaqay, iyagii ayaan ugu tegey, wuxuu ku yidhi, maxaad san ka wadaan? Aduu ugu hanjabay. Kadib nimankii si ixtiraam darrayba ula hadleen Karaar. Karaar uu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, lacagtiinii aad ku shaqayseen wataas, safarkana waxaa safarkii nisu keen dambeeyey, bartaas ka baxa, mar dambana ma wada shaqayn doono. Aniga runtii horta waan ka naxay buu yidhi go'aanka adag ee Karaar uu qaatay. Karaar baan dib ugu noqdo, waxaan ku yidhi, niyow bal chance kale ma iska siinaa, waa intaas, waa bini aadan, wax laga yaaba inay khaldameen, dadkan dad xun bay ahaayeen, inaga daaniyow. Sidii ay markaasi ay uga tegeen. Bakistaanidina xaggii ayay shaqadoodii ku waayeen. Shirkadda dhan ee cuntada iyo raashinka kala dhoofisa ninka keliya la shaqaynaya waa aniga. Haddaba xaggii baan alaab kusoo raray, isla maalintiiba waxaan kusoo noqday xaggii iyo Kuwait. Marka meeshii kambanigii iyo miyaan Daariq haddana is aragnay, uu yahay wuxuu yidhi, aaway nimankii kale? Wuxuunan u sheegay wixii dhacay, inay saas ii galeen. Karaarna markaasi ay ku afceliyeen, Karaarna uu go'aansaday inuu meesha ka eriyo. Markaasuu yidhi, haa, may dhimale, waa caadi weeyaan, laakiin bal waxaad samaysaa Sakariyow, bal dadiyow ila shaqeeya ayaan u baahanahay, maadaama imika keliya noqotee, ii soo raadi. Sakariya wuxuu ugu jawaabay, imika waqti xaadirka niyadda horta waxba kuma hayo, talabaad xitaa dan gartana dee qof sidoo kale gaari wata ma jiro. Markaasuu Daariq ku yidhi, gaariga waxbaa ka warwarin, shirkadda iyada ayaaba rabtay inay gawaari iibsato, keliya waxaan u baahanay dareewalo. Waa sax baan ku yidhi, anaa insha Allah soo raadin, walow aanay maskaxdayda hal qofna xitaa aanu kusoo dhicin. Anuu caadiyan waxaan ahay buu yidhi dadyagu iska yar xidhan, asxaabba ma lihiba, marka waaye maxaan la hadlaa? Kadib hayi baan kusoo kala tagnay, alaabtiin xaggii sidii caadigeed ugu soo raray. Iminka waxaan noqday nin dee markaa wadadii si fiican u kala garanaya, Baqdaad ilaa Kuwait meelyo badan si fiican u kala garanaya. Wadadaasina waxay wadadii ay wax igaga jabeen oo iminka taxadirkayga waxtaa sidii hore u dhaamaa. Kadibna waxaan isku sii daayay xaggii iyo Baqdaad alaabtii markaan kasoo raray xaggaas. Haddaba markii aan wadadii marayo ay markaa maalintii hore alaabtii kaga daadatay, ayaan isyara weydiiyey su-aal ah, niyo raggii maalintii ku caawiyey talo maxay ahaayeen? Niyo raggaasi meeshana wax tuula ah oo aad aragtay ma jirtee, niyo ma laga yaaba inay wax kala ahaayeen? Su-aalahaasaan isyara weydiiyey. Markaasaan dhinacyadayda saa waagay, meel saxara ah Dhul qalalan, tuulada xaggan ku taala maxay tahay? Adu anoo iska yaaban unbaaba mar keliya waxaan arkay oo waddada dhinaceeda taagnayd gabadh. Waan aamini waayey. War gabadha maxay ahayd? Meeshanaad maraysaa waa sidee? Imika maad riyoonaysaa? Waxaanaad arkaysaa ma gabadh baa? Gabadhii baa gacantii haadisay. Waan dhaafi kari waayey buu ku leeyahay, sababtan waxaan garanaya meeshan cidladeeda. Gaadhigan istaajiyey. Gabadhii baan ku yidhi, maxaa ku weelay oo meeshan keliya ku dhigay xilligan dambe weliba? Waxay u jawaabtay, tuulada aan tagay ayaa igu dheeraatay, waanan daalay runtii, waan socon kari waayey. Markaasaan ku yidhi, waa saxi, tuuladaada intee ileeg bay noo jirtaa? Waxay igu jawaabtay, ilaa 20 kilomitir ayay noo jirtaa. Markaas niyadda iska yidhi, 20 kilomitir imika ma wax yarbaa? War ma 20 kilomitir? Anoo su-aalahaas weydiinaya ayaa markaa albaabkii ka furay si ay usoo gasho. Hase ahaatee waxay igu tiri, maymay, xagga hore anigu ma geli karo, sababtoo ah qof maxramkayga ah mooye qof kale xagga hore lama geli karo. Marka maxram waxaa laga wadaa yacni xaajigaaga ama walaalaha ama aabbaha, dadkaasaa laga wadaa. Marka qof ajnabiyaad ajnabi kala tihiin yacni ama aydaan isku dhaweyn oo kale ma wada fadhiisan karna ay ka wadaa. Kadib ninkii uu yaabay waaye, markaa waa seen kuu qaadaa buu ku yidhi. Waxba dhimale bay ku tiri, xagga dambe iga fur, xagga dambe asa geli, markaan 20 kilomitir socono oo aan tuuladeeda soo gaadho anaa kuu sheegi doono. Markaas su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, daawade, meesha waa container, ilan gawaarida waaweyn xaggooda dambe xamuulkii container waxba ka malalaado, sidee bay ku garanaysaa? Marka Sakariya isagoo yaaba buu gaariga soo degdegay, xaggii dambe furay, meel yar buu habiyey, xaggaa fadhiiso ku yidhi. Xaggii bay gashay. Haddaba uu soo galay gaarigii, uudana soo dhaqaajiyey isagoo yaabanoo isla war wadadan waa wax mucjiso badanaa. Ayaa markuu gaarigii soo dhaqaajiyey ayuu maqlay qaraac xagga dambe. Marka qaraacii maqlay uu istaagay oo wuxuu dareemay markaa in ay meeshii lasoo gaadhay, walow markuu dhinacyadiisa eegay waaba yaraatay wax tuulaa meesha aanu ku oolin. Gaarigii kusoo daadegay, xaggii dambe ayuu furay isagoo isla gabadhan ma qof waalanba mise waa qof hagaagsan? Su-aalahaas wuu isweydiinaya. Markii uu gaarigii xagga dambe furayna meeshii waxbuu ka arkayba inaan cidi joogin. Uu fajacay oo uu yaabay. Gabadhii buu meel kasta ka baadhay, alaabihii buu ka dhex baadhay, haba yaraatee nag gabadhii meel ay joogto ma garanayo. Gaarigii buu kasoo daadegay, albaabkii dambe uu xidhay. Xidhitaankii albaabkii dambe wuxuu xidhay, wuxuu maqlay codod hadhadlaya, cododkaas oo hoos u hadlaya. Ee hareerihiisu eegay, haba yaraatee cod joogtaa ma jirto. Hadse ahaatee cododkaad hadlayay wuxuu ka dhex maqlay codkii gabadhii uu soo qaaday. Marka wuxuu yidhi, codkaas waa codkii gabadha, haddana ma arkayo, maxaa taloo jira? Shaydaanku iska naaray, gaadhigiisa ayuu soo dhaqaajiyey, orod ayuuna meesha kaga soo baxay. Markuu magaaladii Baqdaad imi ayuu ninkii Karaar ahaa uga sheekiyey wixii dhacay. Karaar ayuu ku yidhi, xaaladaasi noocaasa noocaasa ayuu dhacday. Warniyo malaa hurda la'aanta kugu wacanay, wax kale maahee, orodoos ka naso, anaa kula socdi doonee. Haye baan yidhi, waan ka soo baxay, si toosa magaaladeedii ayaan u tegey. 2 cisho kadib waxaa soo qancay haddana Karaar oo igu yidhi, soo degdeg, hawl ayaa soo dhacday. Sida caadiga ahayd waxaan usoo diyaargaroobay hawshii, waana soo dhaqaaqay. Haddaba anigii iyo magaalada Baqdaad kasoo socda oo Kuwait tegaya, kadibna Kuwait alaab kasoo qaadaya, Baqdaad kusoo noqonaya, ayaa waxa dhacday markii aanan Kuwait gaadhin ee aan Baqdaad kasoo baxay, markaan dhexda marayo waxaan arkay gaadhi aan garanayo. Gaadhigaasi iguma cusbayn, ilaan gaadhigaas meesha taagani waaba gaadhigii nimankii Baakistaanidu ay lahaayeen. Aad baan u naxay anoo isla nimankii iminka ay hadda ku qabteen, waxbaana jira. Hase ahaatee dhinacaasna maanan istaagin, orod ayaan isku sii daayay. Markaan dhaafay gaadhigii oo waxaan arkay aanan dhaqaaqayn, markaasaan siri, ma laga yaabaa inuu wax ka jabay talow? Aduu Ilaahay ayaa habeennimadii nabad igu geeyey Kuwait, xaggii ayaan ku nastay sidii caadiga. Haddana waan soo baxay. Haddaba markii aan soo baxay ee aan marayo meelihii, waxaan arkay gaadhi weyn oo kaygoo kale ah oo siduu ordayaan ka yaabay. Gaadhigii baan isiri kaniishada gelin doonaa, isagoo alaabta culus wada, haddana san xoogaa u ordaya. Dabcan ma garanaya buu kuleeyahay gaadhigu, waxaan moodaya gawaarida caadiga safarka iska galaya anigoo kale ah. Marnaba ma suuraysan gaadhigaasi inuu yahay gawaadhidii Baakistaanida. Gaadhiga ayaan dhinac uga istaagay si uu markaasi ii dhaafo, laakiin istaaggaan istaagay bay kaba faa'iidaysteen. Gaadhigii mar keliya ayuu xaggayga dambe soo istaagay, niman unbaa kasoo booday, waaba laysoo hareereeyeyba. Saddex nin oo Bakistaani ayaa gaadhigii soo daadigay. Waxay meeshii iga dhaceen lacagtaydii, wixii alaabaan haystay oo dhan ayay intay qaateen. Anuguna far waan dhaqaajin kari waay, waana baqay buu kuleeyahay. Waxaan ka baqay inay nafsadayda halis geliyaan. Markii alaabtii wixii iga dhaceen kadib gaadhigoodii ay ku noqdeen, waxay istiraahdeen gaadhiga start, bartaana ka bax. Laakiin daawade, arrinka musiibada ee ku dhacday waxay tahay gaadhigii iminka ay wateen sida fiican wateen uu istaarmi waayey. Way yaabeen. Gaadhigii haddana mar labaad istaareen, haba yaraatee uu istaarmi waayey. Waxaan arkay lixdee nin ee maalintii caawiyey oo meesheeda kasoo ordaya. Raggii bay soo gaadhay. Markaasay igu yidhahdeen, maxaa ku helay? Markaas ku nimankan ayaa dhacay oo saas iyo saasa dhacday. Haddaan ku dhahda intay orod u tageen oo ay gaadhigii kasoo daadejiyeen, ayaa wuxuu ku leeyahay Sakariya waxay u dileen si aanan la rumaysan karin. Nimankii Baakistaanida ahaa xitaa way socon kari waayeen, inay istaagaan gaadhigooda ku noqdaan ayaa ku adkaatay siday u dilayeen. Kadib alaabtaydii iyo wixii bay iga soo qaadeen, anigii bay siiyeen. Nimankii iyagii wada dhaadhaawacan ayay gaadhigii orod ku galeen. Markii ugu dambeysayna waxay isku dayeen in ay markaasi istaadhaan. Nasiibna gaadhiguu istaarmay. Gaadhiga in yar ka hor shaqayn la'aa weeye. Haddii daad u fiirsto meesha waa la yaab baa soo socda, sababtoo ah gaadhigu daqiiqada yar buu shaqayn waayey, haddana waa kan iska shaqeeyey. Meeshiiba orod kaga baxeen, way iska tegeen. Anigii nimankii baan aad ugu mahad celiyey, anoo yaaban oo isle nimankan marka ay dhibaato kugu dhacdoon kuusoo gurmanaya maxay ahaayeen? Haddaba markan waxaan is yidhi waa inaad weydiiso sirta ka dambaysa dadkan, sababtoo ah waa la yaab sheekadani. Haddaba waxaan sameeyey kii ugu yaraa markaa meesha ayaan soo qabtan ku yidhi, xageed ka timaadeen niyo? Markastoo dhibaata igu dhacdo Sideebaad horta iigu garanaysaan oo kale? Markaasuu igu jawaabay, Sakariya, isdeji, annagu waxaan caawinaa qof kastoo annaga na caawiya, qof kastoo gabdhahayaga dadkayga caawiya anaguna waan caawinaa. Markii waan naxay buu kuleeyay Sakariye, waxaana igu soo dhacday gabadhii aan soo kaxeeyey. Markaas niyad iska yidhi, ma laga yaabaa gabadhii aan soo kaxeeyey inay dadkan ay wax isku yihiin ama ay qaraabiyo wax yihiin? May, may, may. Waxaan ku yidhi, gabadh noocaasi noocaas ayaan maalin soo qaaday oo aan xaggan keenay. Markaasuu yidhi, haa, gabadhaas waxay ahayd gabadha keliya nala dhalatay lixdaa nin, iyadaa nagu toddoba ah, waana gabadha keliya aan dunida ka ilaashano. Adiguna si fiican ayaad markaa usoo badbaadisay oo meel halisa iyadoo taagan ayaad soo kaxaysay. Qof wanaagsan baa tahay, marka sidee baanan kuu caawin karin? Sakariye marka wuxuu isweydiiyey oo ku yidhi ninkii, sideebad magacay ku garteen? Markaasuu midkii weynaa ku yidhi, isdeji Sakariye, waxaan kuu sheegi doonaa hal arrin, waxaanan kaaga baahanahay in aanad baqin wuxuu doona hadduu kugu dhaco, sababtoo ah lagama yaabo aniga iyo walaalahay inaan ku dhibaatayno, laakiin adiguna ha naga baqin. Haye baan idhi, ma baqaya, ii sheega, dhib male. Waxaad samaysaa horta marka hore na sii dhaweey oo xagga iyo tuuladeyda nagu sii dhaweeye. Gaarigii bay lixdanii soo kareen. Gaarigii markay soo kareen waan wada sheekaysanayna buu yidhi. Marka meeshii soo gaadhnay, gaarigii wuxuu yidhi, dhinacan noo geli oo xaggii saxarihii xaggaas ayay tuulada ku taalaaye. Markaasaan ku yidhi, haddaan dhinacan u galno runtii bay nagu adkaanaysaa, gaariguna waa gaari culus, hadduu ciidda naga galo waxa adkaanaysa inuu kasoo baxo, alaab culusna wadaa. Marka waxay yidhahdeen, bis dhib male waayahay, gaariga intaad xagga baarkin dhigto inamarna soo raac. Gaarigii baan baarkin dhigay, nimankii baan soo raacay. Markii aan soo raacay een xaggii iyo dhulkii barriga ahaa iyo saxarii aan soo dhex qaaday, wuxuu ku leeyahay, saan u wada socday aan u socday, horta arrin baan ka yaabay. Aniga raadkii waxaan ku arkaya dhulka oo raadkii dhulka ayuu ku samaysmayaa, laakiin nimankan wax raada haba yaraatay meesha kuma samaysmayo. Markaasaa shakiyo siri, dadkani dad bini aadan ma aha. Dabcan daawada, haddaan anigu ninkaa booskiisa maanta ku jiro oon heerkaa gaadho, waan dareemi lahaa inuu waxaan aan la socdaa jiman yahay. Hase ahaatee ninkani weli ma garanayo si buu isku yardiidsiinayay. Wuxuu dareemay dadkan inaanay dad caadi ahayn. Haddaba markii ay soo kaxeeyeen, waxay soo gaadheen siday u socdeen meel shiraac weyn ka dhisan yahay. Shiraaca waxay muuqataa wiirskari markaan soo gaadhay in dad ay ka dhex hadlayaan gudaha shiraaca. Hase ahaatee markaan shiraacii gudaha soo galay, hal qof oo meeshaa jooga ma jirin. Keliya waxaan arkay oday kaas oo wada timo ahaa. Weliba markaa taa aragto buu ku leeyahay, waxaad moodaysaa daanyeer, xitaa bini aadan uma ekayn. Odaygiiba ayaa igu yidhi, soo fadhiistay wiilkaygii. Markaan soo fadhiistay anuu naxsan ayuu igu yidhi, waxaad badbaadisay gabadha keliya aan dhalay. Lixdaa nin gabadha keliya toddobaysa ee adduunkaas oo dhan ugu jeclahay ayaad ii badbaadisay. Marka aniguna waxaan kuu soo bandhigayaa hal codsi, laakiin horta intaan codsiga kuu soo bandhigin waxaan kaaga baahanahay inaad iigu jawaabto waan aqbalay codsiga. Markaasaan ku yidhi anuu naxsan, haye waan aqbalay, ii sheeg codsiga waa maxay? Haddaba gabadhii buu yeedhay. Gabadhii markii meeshay timi wejigiiba iska qaaday gabadhii. Markay sidaa wejiga iskaga qaaday, Sakariya wuxuu ku leeyahay, waan aamin waayay indhahagaas waxay arkayaan. Waxaan arkay gabadh aad u qurux badan, xitaa quruxdeeda waxaan ku safeeyey ma garanayo buu ku leeyahay. Nolosheeda intii aan noolaa ee aan gabdha arkayay, gabadh sidaas oo dhan u qurux badan maanan arag. Odaygu wuxuu igu yidhi, gabadha waa gabadhayda, waana gabadhii aad habeenkii soo badbaadisay. Waxaan kaaga baahanahay in aan gabadheeda kugu daro oo aad saa ku guursato, sababtaa nin ragaa tahay, waxaana rabaa inaad codsigayga iga aqbasho. Sakariya intuu isku dhex daatay buu ku leeyahay, waa diyaar, ma gabadhan igu anaa guursanaya imikadaas? Wuu khalkhalay ninkii. Markaasuu ku yidhi, imikadan arooska ma ka dhiganaa? Waa caadi, imikadan ba ii guuri adeer. Odaygii wuxuu ku yidhi, taji, intaad xaafadiinii tagto soo tasho, soo fikir, markaan igu soo celi. Haddii aad ogolaato arrinkaas, waxaa isbedelaya noloshaada oo dhan, waxaad nagula noolaanaysaa xaggan, yacni noloshaadu 100% way isbedelaysaa. Marka inaad aad uga soo fikirta ayaa loo baahan yahay. Midda kale aan kugu darayaa waxay tahay, marka aad tagto ee aad nagu soo noqoto, waxaan kaaga baahannahay in aanad qofna soo kaxaysan, sababtaa meeshan aan degannahay cidda keliya garanaysaa waa adiga, cid kale ma aha. Haye baan idhi anoo yaaban oo weliba qaybtaa yarna aanan weliba si fiican maskaxdada aanay wada dhicin, sababtaa gabadha quruxdeeda ayaan la yaabay. Meeshii ayaan kasoo dhaqaaqay, gaadhigaygii ayaan kusoo dhacay, si toos waxaan yimi xaggii iyo Baqdaad. Alaabtii baan dhigay, waana sii daayay xaggii iyo magaaladeedii. Markaan magaaladeedii tegay ayaan aabbahay la fadhiistay waan ku idhi, aabbay, sheeko noocaasi noocaas igu soo dhacday, reer ku nool meelaha bannaanka ah ayaa gabadh aad u qurux badan igu daray. Markaas aabbahay igu yidhi, aabba caadi ma tahay? Malaha xalay si fiican maanad seexan, ma arkaysaa buu igu yidhi waxaanad ku hadlayso. Sakari wuxuu yidhi, wallaahi aabba, waxaan waa arrin aan arkay, gabadhaasna quruxdeeda ma ilaawi karo. Dad xitaa been moodaysa inamari raac, anaa ku soo tusay meesha ay joogeen. Waxaan ilaaway buu ku leeyahay hadalkii odaygu igu yidhi, haddii aad meesha kusoo noqonayso keligaa mooye cid kale ha soo kaxaysanin. Dabcan arrinkaas wuu iga dhex baxay. Aabbahay wuxuu yidhi, waaye waa sax, waa inaan soo eega bal waxaad ka sheekaynayso, markaas ayaan kala garan doonaa inaad run sheegaysiin kale. Haddaba 2 cish markay sugeen, sidii caadiga ahayd shaqada ayaa soo dhacday. Karaar ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku yidhi, soo bax, Kuwait ayaad alaab ka soo qaadaysaa. Haye baan idhi, gaarigii baan soo kaxaysay, aabbana waan soo kaxeeyey. Si toos waxaan u yimi Baqdaad. Haddana Baqdaad ayaan iska sii daayey, waxaanan tagay Kuwait. Haddaba aroornimo ayaan socday buu yidhi, cadceedu way taagnayd. Waxaan kala garan waayey meeshii maalintii aan ka leexday ee ay raggu iga saareen.
Talabaad wuxuu ku leeyahay aroor xagga weli maba soo marin. Marka waan yar kala garan waayey. Marka waxaan isiri malaha habeennimo markii gaadho ayaa laga yaabaa inaad garato. Waan soo daayey, wuxuu yidhi, xagga iyo Kuwait baan tegey, alaabtii waan soo rariyey, waana soo wada noqonay aniga aabahay. Markii aan soo wada noqonay ee habeennimo meeshii gaadhay, safarkaygii alxamdulilah waxaa kasaybaa sax noo yihiin. Anigu wuxuu ku leeyahay quruxda gabadhaas ayaa weli maskaxdayga qaaday. Waxaan leeyahay un gabadhaas waa inaad hesho. Anigiyo meeshii weli garala meeshii looga leexanayay ayaan waxaan ku arkay waddada garabteeda nin taagan, ninkaas oo xoolo geel ah watay, walow ay waqtigu habeen tahay. Ninkiiba u soo daadigay, aabahayna gaadhiguu ku jiray buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, ma garanaysaa oday lix ciyaal dhalay oo meelaha degan? Oday lix ciyaal dhalay oo meelahan degan? Meelahan wax degan ma jiro walaal. Meelahan anigaa 25 sano joogay, hal qof oo degna ma jirto. Markaasuu Sakariya ku yidhi, may may, wallaahi anaa huba. Waxaad ii sheegtaa oday noocaasi noocaasa iyo ciyaalkiisu xaggaas degan, shiraac xaggaas ku yaala ay degan yihiin, maad garanaysaa? Wuxuu ku yidhi, meeshan haba yaratay qof degan ma jiro. Haddaad i rumaysanayso, aniga 25 sano meeshan ka shaqaynayay, dhinac kasta waddo kastana garanaya. Anoo yaabanoo isla muxuu ninkan ka sheekeynaya ayaan gaadhiga kusoo noqday. Markaasuu aabahay igu yidhi, haye, ma heshay? Muxuu ku yidhi? Aabahay runtuu sheego. Waxaan ku yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay 25 sano meesha deganayo, cid haba yaratay meesha deganna maba garanayo. Markaasuu aabahay igu yidhi, maxaa kuu sheegayay? Warniyo inaga dhaqaaji meesha, waxa ma jiraane. Haddana maalintaas shaydaanka ayaa iga wadbatay buu ku leeyahay. Wuxuu shaydaanku igu yidhahdo baan ku dhaqaaqay. Aabahay baan ku yidhi, aaba, lagama yaaba in aan ku tusa weeye gabadhaas. Gaadhigii baan kasoo riday laamigii oo waxaan usoo dhaqaaqay xaggii dhulkii adkaa iyo saxarihii meeshii. Markaasuu aabahay igu yidhi, niyo xagga maad inaga diisa, xaggan waxaa laga yaabaa inuu gaadhigu shil inaga galo oo ay ciiddaasi qabato. Miyaan maqlayaa? Gaadhigii baan saa usoo daayay. Cabbaar markaan dhex socday meeshii ee aan weli waxba laahay ayaa sidii uu aabahay sheegay dhacday, ciid adag ayuuna gaadhigii naga galay. Haddaba markii aan usoo daadegnay arkanay xaaladda, runtii xaalad way adkayd, shaagag badan baa ciidda ku dhex jiray, wax kastoon samayna haba yaraatee way noo bixi weyday. Aabahay markaa u xanaaqay buu yidhi, maxaa kaasiya madwaalan tahay imika? Bal xaggaad ina dhigtay eeg, gaadhigayga dhaqso ka saar meesha, warso ima maqlaysid? Anigana aabahay hadal baan ku celin kari waayey. Gaadhigii meeshiina saacad ku rafanayay oo aan islahaan meesha ciidda ka saar, haba yaraatee ciid way ka bixi weyday. Aniga markaa arrinkii culayska igu weyn igu hayay wuxuu ahaa ammaanadan isaaran, alaabtan isaaran ee laiga baahan yahay inaan Baqdaad geeyo ayaaba iminka igu darnaatay. Haddaba aabahay baa gaadhiga kasoo daadegay. Wuxuu igu yidhi, ororodoo alaabtaada kasoo qaado waxa kuu saaran, waan iskaga soo dhaqaaqinaa meesha. Alaabtaydii iyo wixii muhiimka ah gaadhigii dhex saarnaa oo dhan ayaan kasoo qaatay, gaadhiga ayaan meesha kaga soo dhaqaaqnay. Haddaba sidaan u soconay annagiyo daalnay ayaa nooga soo horbaxay nin geel wata oo kale. Haddaba markan waxaan is idhi malaha waxaa laga yaabaa kii markii hore inuu yahay. Markaan kusoo dhawaanay ninkii, waxaan aragnay inuu nin yar yahay oo 15 jir da'diisu meelaha ay tahay. Markaasaan su-aal weydiin ku yidhi, anigii aabbahay ayaa xagga ku dhex rafaadsan, waxaan u baahannahay markaa laamigii weynaa meeshuu naga xigo. Markaasuu yaabay wiilkii yaraa uu ku yidhi, idinka maxaa xaggan idin keenay, waa sidee, waaba habeenbe? Markaasaan ugu jawaabay, oday noocaasi noocaasa habaar qabay oo aanan garanayn meeshuu nagaga imi ayaa sidaas noo galay oo sidan oo dhacday oo kan oo dhacday. Markaasuu kii yaraa igu yidhi, waaye ma laga yaabaa bal haddaad adiga keliga ahaan lahayd inaad nin kala kulmi lahayd? Soo laguma yaaba arrinkaas? Anu uma fiirsan buu kuleeyahay hadalka wiilkaa yar, in gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Hadalka wiilkaa yar wuxuu ka waday haddii aad adigu bal keliya u tegi lahayd waxaa laga yaabaa inaad heli lahayd. Ilaan horey wuxuu iigu yidhi ninkii odayga ahaa, keligaa mooye cid kale ha soo kaxaysanin. Sababtaan u weynayna wax kale maaha, aabbahay ayaa la socday oo waxbaa laga yaabaa xitaa wiilkan yara geela wataa inuunu qof caadi ahayn. Haddana wiilkii yaraa wuxuu ku leeyahay geelii buuna soo saaray, wuxuuna ugu soo dhoweeyey meel xad ahayd. Xadadkii baa haddaba markaan soo gaadhnay, nimankii ciidankaa ee xuduudda joogay baan arkay. Markaas baaskoodii nagu qabteen nagu yidhahdeen, maxaad haydeen? Dabcan xaqna way u leeyihiin, sababtoo ah qaabkan u ekay marka la arko xaq bay u lahaayeen inay nagu qabtaan. Waaba alxamdulilah haddaan ina dilin. Kadib askarigii baa noo yeedhay, uuna baadhay, wuxuu arkay liisamadayadii inaan Ciraaqiyiin nahay, wuuna ogaaday. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Askariyi wuxuu yidhi, waxaan uga sheekeeyey wixii markaas meeshana keenay. Dabcan askarigii uu aamin waayey, wuxuu yidhi, war nimad waalan tahay, ma waxaas imika markaa meesha aad u timi? Ilaan idinkan aabihiibaa 100 jeer ku odhan jiray dariiqa u dhexeeya Baqdaad iyo Kuwait waxaa la sheegaa inay jimanku ku badan yihiin, waxaanad aragtayna waxaa laga yaabaa in ay yihiin jiman oo jimanku bini'aadam isku soo dhigaan, saas ayaa laga yaabaa. Hadalladiiba markaa xasuustay buu ku leeyahay, ilaan aabbahay waxaan horey igu sheegay. Haddaba markiina la baadhayna la fasaxay ayaa waxaan meesha istaajinay gaadhi u socday xaggaas iyo magaalada Muusal ee dalka Iraaq. Markaasaan ku nidhi, waan rafaadnay oo waan soo lunay, mana sii dhoweyn karaysaa? Marka qofku Muusal tegayo wuxuu sii marayaa magaaladayadii Takrit. Waxaanan ku nidhi xaggaasan kaaga degi doonaa. Haye buu yidhi, isagoo wax lacagana weydiin ayaana si toos usoo dhacnay. Haddaba markaan magaaladii nimi ayaa aniga waxay igu darnayd oo werwer weli igu hayay waa alaabtii ammaanada igu ahayd. Isla markiiba Karaar ayaan qaraacay. Waxaan ku yidhi, Karaarow, xaaladda noocaasi noocaas igu dhacday, waxba been kamaana sheegin. Karaarna wuxuu la wadeegayey mas-uulkii sare ee Taariq. Haddaba Taariq wuxuu ku yidhi, waa caadi, dhib male, xal baynu keenaynaa insha Allah, adiga waad ila shaqayn doontaaye khalad ku dhaca. Markaasaan aad u farxay oo aad ugu duceeyey ninkii Taariq ahaa, sababtoo ah ninkaas wuxuu noqday nin si fiican ii fahmay. Adu waxaa dhacday in gaari kale lay dhiibo oo markaa la yidhi, iska daa alaabtaas, waxa weeyaan xal baynu raadin doonaa ee kaale adu soo bax oo gaarigan soo kaxayso, si toosana hawshaada u gal. Arrinka naga yaabiya haddaba wuxuu ku leeyahay Sakariye, gaarigii si kastaba u baarnay, Ilaa maanta aan sheekada ka sheekeynayna gaadhigii waan la'aanahay meel u maray. Marka sheekadan la yaabka badan leh waa sheekadayda. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay idin xiise gelisay oo aad ka heshay sheekada. Haddaba daawo, su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dadkii caawinayay ee lixda nin ahaa waxaa caddaatay inay jiman yihiin, sababtoo ah calaamado badan ayaynu ku aragnay qisada dhexdeeda, taas oo muujinaysa inay dadkaas jiman yihiin. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, raggu markay arkaan gabadh zaa'id u qurux badan miyay khalkhalaantana? Waa sidee? Wallaahi garan mayno. Adigu sheekadeenii xaggaasi ay kusoo dhammaatay. Muuqaalka gabagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Waxaan ku leeyahay adigii daawanaya iminka aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxaana rajaynaya inaad sheekadan si fiican ay kuu xiisigelisay, anigoo adigana gaar ahaan weliba kuu salaamaya oo dadkii hore ila soo bilowday kaa soo dhaweysanaya. Waxaan ku leeyahay mahadsanid. Intayn muuqaalka muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan kaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.